Alayhi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirada maaragtay kalaba. Runtii wuxuu shir jaraa'idkaygana daaran yahay waxa weeyaan nimankii shalay hadlay ee golaha deegaanka ahaa, runtii hadalle aan loo fadhiyin iyo waxaan meeshaba oolin ka hadlay. Runtii nimankaasi waxaan u malaynayaa inay meel ka dhaceen. Aad iyo aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxay ka hadleen waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dee noo igmaday inaannu dhul suuqayno ka mida Burco, isagoo maaragtay dee shacbiga horumarintiisa iyo dalka horumarkiisaba ka sheekaynaya oo doonaya. Runtii arrintaa uu noogu igmaday dee dikreeto madaxweyne ahayd. Muddo kadib, isagoo howlihii dardar gelinaya oo muddadii la doortayna ay muddo sannadihii ka hadhay, isagoo u baahan inay howlahaasi dardar galaan oo maaragtay la dedejiyo, waxa uu madaxweynuhu dikreeto labaad ku soo saaray, oo ujeeddaduna ay tahay uun dardargelinta isla hawshii uu noo igmaday, in howlaha guud ay arrintaa fuliso oo suuqaynta ganacsiga bacadlayaasheenna haddii aysa sudhan aad aragteen, haddii dabku caawa sudhmo meel laga baktiyo aanay jirin. Runtii arrintaasi dee rag bay fajiciso ku keentay golaha iyaga ka mid ah. Xaq buu leeyahay madaxweynuhu dikreetada uu soo magacaabay, howlaha guud uu soo magacaabay. Wasiirka howlaha guud waad arkayseeno waa kii dhagax dhigay oo maamulkeedii iyo isagoo doonaya inaannu la shaqayno oo kala shaqayno, la meel marino hawsha iyadaa. Rag baa isu arkay inay hawsha iyagu leeyihiin oo le madaxweynuhu sidee buu nooga qaaday ama sidee buu dikreeto labaad u soo qori karay. War madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu iminkayna kala diro, xaq buu leeyahay, qodobkuu doono ha u cuskado, gar iyo gardarraba noocay doonto ha noqoto, xaq buu leeyahay inuu ina kala diroba. Waar waxaannu taageeraynaa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waannu kula shaqaynaynaa, howlaha guud baannu kula shaqaynaynaa oo loo soo igmaday, waannu barbar taaganahay ganacsatada iyadaanu barbar taaganahay nimanka saaxiibadayana. Waxaanu leenahay war golaha ku soo noqda, waad ceebowdayne. Nin hulaab xumay inuu wax qarsanayaabaa la moodaa, inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Maxaa ku diidantihiin inay dowladda dhexayna inala maamusho, inaynu garbays qabsanno? Hay-adaha dowladda o dhan wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waxa weeyaan inaynu aimkeenna iyo ujeeddadeennu waxay tahay inaynu dadkeenna u adeegno oo maaragtay suuqayntan iyo nidaamkan maaragtay madaxweynuhu de innaguna aynu codsigeeda lahayn inaynu arrintaa maaragtay meel marino, inaynu ka wada shaqayno iyo ujeedkii aimkeennu yahay. Meel baa ka dhacdeen, dadkii baad dhegahoodii ka xumayseen, ka soo noqda baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.